Isaan galay xertiisii iyo dadkii ag joogay yaan ku darmaday. Wa jacaltu waxaan bilaabay akhdimuhu inaan u adeego ama aan u khidmeeyo. Uma markaa aan muddo u shaqeeyey, maa labistu maba aanan sii joogjooginba an caraftu inaan ogaaday oon ka war helay anna arajula ninku rajulu suu'in nin xun inuu yahay, wadaad xun inuu yahay, wadaadna adigu wadaad gaalaad xun inuu yahay ayaan ogaaday. Maxaa jira? Faqad kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara atbaacahu dadka isaga raacsan bisadaqati inay wax sadaqaystaan ayuu fari jiray oo halla keenu odhan jiray sadaqiyo ziyaariyo. Wa yuragibuhum wuu ku guubaabin jiray bihawaabihaa sadaqada hawaabkeeda ayuu u sheegi jiray, ninkii sadaqaysta intaasuu heli wahaakada. Fa idaa actawhu isagii hadday dadkii siiyaan minhaa sadaqadii shay-an hadday wax siiyaan ay u dhiibaan liyunfiqahu shaygaas si uu ugu bixiyo fii sabiili illaahi alla jidkiisa si ugu bixiyo, iktanazahu isaga unbaaba kaydsan jiray. Ilaahay dartii wuxuu ku bixin ma leh, alla wixii sadaqa uu yidhi war hala bixiyo ilaahay dartii ha loola baxo, isaga unbaa maqalka ku ridan jiray. Iktanazahu wuu kaydsan jiray linafsihi naftiisu u kaydsan jiray. Walam yucti alfuqaraa'a dadka fuqarada ah waxba ma siin jirin, waalmasaakiina iyo masaakiinta midna minhu sadaqadaas shay-an waxba kama samayn jirin. Xataa intii ayuu urursan jiray, iktanaza aad ku tacallujinaysaa, xataa intii ayuu kaydsan jiray jamaca uu urursaday sabca qilaalin 7 jalxadood oo min adahabi dahaba. Jalxadda waad garanaysaano waa aashuunka weyn. Marka 7 buuxda oo kulligood wada dahaba ayuu urursaday. Talow bal muxuu ku fali, wuuna ka wada dhiman doona xoola jacaylka bani aadamka. Fa abqadtuhu waan nacay buu yidhi kaas si fiican oo rasmi aan u nacay, buqdan nicitaan shadiidan oo xoog badan, limaa ra'aytuhu waxaan arkay daraaddeed ayaanan ku nacay, minhu aan xaggiisa ku arkay oo xumaana, oo intuu dadka xoolaha ka qaado uusan dadkii siinayne uu isagu urursanayo. Uma maa labisa ilaahay mahadi maba uusan sii noolnoolaanin an maata inuu geeriyooday ama baktiyey. Faijtamacat annasaara dadkii nasaarada ahaa ee magaaladiisa deganaa ayaa isu yimid lidafnihi si ay u duugaan. Faqultu lahum waxaan ku idhi inna saaxibakum war ninkan saaxiibkiina kaana wuxuu ahaa rajula suu'in nin xun buu ahaa ninkani ogaada. Ya'murukum wuxuu idin fari jiray bisadaqati inaad wax sadaqaysataan, wa yuragibukum fiiha in wax la sadaqaystana wuu idinku guubaabin jiray oo wuu idin jeclaysiin jiray. Fa idaa ji'tumuuhu haddaad u keentaan, ji'tumuuhu haddaad ula timaadaan isagii bihaa sadaqadii, iktanazahaa linafsihi naftiisa unbuuba u kaydsan jiray oo isagaa kaydsan jiray. Walam yucti almasaakiina masaakiintana ma siin jirin minhaa sadaqadii shay-an waxba. Qaaluu waxay dhaheen min ayna xaggeebaad carafta daalika arrintaa aad ka ogaatay? Qultu waxaan idhi ana adullukum anaaba idin tusinaya calaa kanzihi kaasafoortaduu lacagta gashanayay anaaba idin tusinaya khasnadii. Qaaluu waxay dhaheen nacam alleelaha ahaaye dullanaa calayhi bal kanzigaas iyo meeshuu ninku lacagta ku ururinaya na tus. Fa araytuhum waan tusiyey mawdicahu meeshuu ku aasi jiray ay ku aasnaayeen meeshuu ku duugay baan tusay. Faistakhrajuu way ka soo bixiyeen minhu meeshii uu ku duugay sabca qilaalin 7 jalxadoodoo mamluu'atan daf ahoo buuxda dahaban wa fida dahab iyo qalin. Falammaa ra'awhaa markay arkeen qaaluu waxay dhaheen wallaahi baan ku dhaarannay laa nadfunuhu maba duugayno. Humma salabuuhu way daldaleen, warajamuuhu bilxijaarati dhagax ayay kala daaleen sidii ninkii dhagax loogu waday. Iska caamay ahaayeenoo dawakaas markii horena wuxuu ahaa awliyay u haysteen, markii dambena waa iyaga dhagaxa ku dilayaan. Marka inay un iska aasaan bay ahayd mar hadduu si kastaba ha ahaatee, laakiin way inuu yani ihaanadaasu istaahilay waana la ihaaneeyey. Uma haddana markaa kadib innahu isagii Innahu shaaniye lam yamdi ma gudbin hayru qaliilin, wax yar maahae wax kale ma gudbin, wax yarun baa gudbay. Xataa nasabuu ilaa ay ka caleema saaraan rajulan aakhara, nin kale, makaanahu meeshiisii, usquf kale ayaa la magacaabay. Falazimtuhu, kii un baan la laazimay, kama tegine, isagii un baan halkii baan ka sii waday. Famaa ra'aytu, ma arkin buu yidhi, rajulan nin ma arkin oo ashada uga zaahidsan oo uga fog minhu isaga xaggiisa fi dunyaa adduunyo, nin weligay adduunyo uga zaahidsan oo adduunyo uga fog ma arkin. Walaa argaba mid ka jecel minhu xaggiisa fi alaakhirati, nin aakhiro ka jecel oo aakhiro ka rabitaan badanna ma arkin. Nin adduunyo ma ahay ninkaas. Walaa ad'aba nin ka daa'im badan minhu isaga cala alcibaadati, cibaadada nin ka daa'im badanna ma arkin. Nin wuxuu ahaa mar walba cibaadaysta, laylan habeen iyo nahaaran dharaarba. Fa axbabtuhu, ninkaa waan jeclaaday, xubban jamman, jacayl ama kalgacalo weyn. Wa aqamtu macahu, isagaan la joogay, zamaanan muddo. Falamaa xadarathu alwafaatu, geeridii markay ku timid, qultu lahu, waxaan ku idhi, ilaan wiil yar buu isagu ahaa, marka odayaal bay ahaayeen, way wada ninimanayeen. Qultu lahu, waxaan ku idhi, yaa fulaanu hebelow, ilaa man kumaad tuusii bii ii dardaarmaysaa? Dhimatay adigu yaan u tagaa marka? Wa maca man tansaxunii, yaad igula talinaysaa, an akuuna inaan la joogo, min bacdika, adiga markaad tagto ood dhimato kadib, ila waa kanoo sakaraad baa ku hayee, yaan u tagaa oon xer u noqdaa oo khayr weli diintii ku dambaysaa? Fa qaala, wuxuu yidhi, ay bunaya, inankaygiyow, laa aclamu, ma ogi ama garan maayo, axadan cid ma garanayo oo calaa maa kuntu calayhi, waxaan anigu ku sugnaa haysta toosnaantii iyo diintii wax haysta male oo diintii laga teg, ilaa rajulan nin oo bilmawsili, magaalada Mawsil la yidhaah oo Suuriya ku taalla, waxaasoo idin ila waa Shaam hadda Suuriya ugu weyn. Mawsil waana magaalo maantaba jirta oo caam ahoo magaalo weyna. Huwa kaasi fulaanun waa hebel wey, lam yuxarif, diintii kama leexanin, walam yubaddil, mana bedelin diintii, mana qalloocinin, mana bedelin, ee falxaq bihi, war ninkaa gaadh, kaa unu tag. Falamaa maata saaxibii, ninkii aan saaxiibka ahayni markuu dhintay, laxiqtu, waxaan u tegay, birajuli, ninkii, fi lmawsili, ee magaalada Mawsil joogay. Falamaa qadimtu calayhi, markaanu imid oon u soo galay, qasastu calayhi, waxaan uga warramay khabarii, sheekadayda iyo warkayga ayaan u sheegay. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi, inna fulaanan, ninka hebel la yidhaha waad garanaysaane, yaa awsaanii, ii dardaarmay, cinda mowtihi, markuu dhimanayay, an alxaqa bika, inaan adiga kuu imaado. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annaka adigu mustamsikun, inaad tahay mid ku dheggan oo haysta, bimaa kaana calayhi, isagu wuxuu ku sugnaa oo min alxaqi, xaq ah. Isaguna aniguna reerkayga waxaan uga soo baxay buu yidhi xaq raadis. Fa qaala, wuxuu yidhi, aqim cindii, bal ila joog, aniga ila joog. Fa aqamtu cindahu, isagii baan la joogay. Fawajadtuhu, waan helay, calaa khayri xaalin, xaalad iyo arrintii ugu wanaagsanayd inuu yahay ayaan helay, nin wanaagsan oo mustaqiimaho diintii ku toosan inuu yahay oo dadka aan khiyaamaynin ayaan arkay. Marka ninkii oo maaragtay dadka uu waxbarayo iyo ardadiisii iyo ay xumaan ku arkaan oo saa un baa lagaaga warin, shaa kasta ahaw. Mar haddii ardadaadu ay kugu arkaan oo tuug tahay oo wixii laguu dhiibo aad saa waxadi, sidaas Salmaan uga sheekeeyey unbaa lagaaga sheekaynaya. Ninkii wanaagsanna sidaasaa loo sheegi. Uma haddana innahu isagii lam yalbas, maba uusan sii joogjoogin, an maata, inuu dhintay isna uu geeriyooday. Falamaa xadarathu alwafaatu, qarqarisadii ama sakaraadkii markuu qabtay oo geeridii ku timid, qultu lahu, waxaan ku yidhi, yaa fulaanu hebelow, laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min amri illaahi, alle arrintiisa iyo amarkiisa, maa taraa, waxaan aad aragto oo xagga alle ka yimid oo dhimashadii iyo geeridii baa kuu timid. Wa anta adiguna taclamu, waxaad la socotaa ad og tahay, min amrii, arrintayda, Maa taclamu waxaad og tahay, waad la socotaa, anugu meeshan wax kale uma joogee, dadka xaqa haysta inaan la joogaan rabaa. Fa ilaa man kumaad tuusii bi igala dardaarmaysaa, waman ta'murnii kumaad i faraysaa billixaaqi bihi inaan haleelo oon u tago. Fa qaala wuxuu yidhi: ay bunaya, inankaygiyow, wallaahi baan ku dhaartee maa aclamu ma ogi oo garan maayo anna rajulan ninna calaa mithli maa kunnaa calayhi waxaanu ku sugnayn inuu ku sugan yahay, ilaa rajulan nin maahane, ninkaasoo binisiibiina, meesha Nisiibiin la yidhaaho, waa magaalo kaloo iyana Shaamahun, waa meeshii jinkii nabiga u yimid ay ka yimideen, waad garanaysaan jinni Nasiibiin, siiradii yaan ku soo aragnay dadkii siirada dhegaysanayay. Jinkii nabiga u yimid waa jinni Nasiibiin baan nahay waayagii ku yidhi. Wa huwa kaasna fulaanun waa hebel ee falxaq bihi isaga u tag, ninkaa ka dabagal. Falamaa guyiba arajulu, ninkii markii lagu aasay fii laxdihi iilkiisii markii la dhigay, laxiqtu waxaan u tegey oon haleelay bisaaxibi Nasiibiina, magaalada Nasiibiin la yidhaaho ninkeedii, yani ninku ninkii ii sheegay ninkaasaan u tegay. Wa akhbartu waxaan u sheegay khabarii sheekadayda iyo warkayga, wamaa amaranii bihi saaxibii iyo saaxiibkay wuxuu i faray. Fa qaala lii wuxuu igu yidhi: aqim cindanaa, nala joog annaga. Fa aqamtu cindahu, isaga ayaan la joogay. Fawajadtuhu waan helay calaa maa kaana calayhi, waxaan ku arkay ninkii weeye. Fawajadtuhu waxaan ku arkay calaa maa kaana calayhi wixii ay ku sugnaayeen saaxibaahu labadiisii saaxiib, kii Mawsil joogay iyo kii kaleba, labadii magaalo tii baan ku arkay, labadii nin wanaagsanaa oo min alkhayri wanaaga. Fa wallaahi baan ku dhaartay, isaga nin walba nasiibkiisa markuu u tago unbuu dhimanayay, markaasaa haddana safar uun safar. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa labisa isnimaba uusan sii joogjooginba an nazala bihi almowtu in geeridii ku timid isna. Falamaa xadarathu alwafaatu geeridii markay u timid, qultu lahu waxaan ku idhi: laqad carafta, war waxaad og tahay ood la socotaa min amrii aniga warkayga iyo sheekadayda iyo qisadayda maa carafta waxaad ogaatay, ee fa ilaa man tuusii bii kumaad igala dardaarmaysa ayaan u tagaa. Fa qaala wuxuu yidhi: ay bunaya, inankaygiyow, wallaahi baan ku dhaartay innii anigu maa aclamu axadan cid garan maayo, ciddaasoo baqiya weli baaqi ku oo ku sii hadhay calaa amrinaa arrintaydan oo islaamka ama diinta nasraaniyada markaa islaam bay ahayde, ilaa rajulan nin maahane, ninkaasoo bicamuuriya magaalada Camuuriya la yidhaha jooga maahan. Waqad ahey wa huwa fulaanun waana hebel ee falxaq bihi isaga u tag. Falaxiqtu bihi isagii aan u tegay, wa akhbartuhu khabarii sheekadayda iyo warkayga ayaan u sheegay. Fa qaala wuxuu igu yidhi oo wuxuu yidhi: aqim cindii aniga ila joog. Fa aqamtu waxaan joogay cinda rajulin nin baan la joogay, ninkaasoo kaana ahaaday wallaahi baan ku dhaartee calaa hadyi asxaabihi nimankii saaxiibadii ahaa ee ii soo tilmaamay waddadoodii. Waqad iktasabtu waxaan shaqaystay wa ana cindahu anoo isaga la joogaan waxaan shaqaystay baqaraatin neefaf lo ah ayaan shaqaystay. Oo waxaan bilaabay bal inaan dee uun adduunyo weeye wax uun shaqaysto, iyo wa ghunaymatan iyo xayn adhi ah ayaan shaqaystay. Uma haddana maa labisa isna ma sii joogjoogin an nazala bihi inuu isna ku soo degay maa nazala biasxaabihi asxaabtii wixii ku soo degay oo min amri illaahi alla amarkii ah, amar alle waa geeridii. Falamaa xadarathu alwafaatu geeridii markay u timid, qultu lahu waxaan ku idhi: innaka adigu taclamu waxaad og tahay min amrii arrintayda maa taclamu waxaad og tahay, fa ilaa man tuusii bi waryaad ii dardaarmi, wamaa ta'murunii maxaad i faraysaa an afcala inaan yeelo. Fa qaala wuxuu igu yidhi: yaa bunaya inankaygiiyow, wallaahi baan ku dhaartay maa aclamu ma ogi anna hunaaka inuu jiro, iska dhaarta hunaakada halkaa sooma ahayn oo ismu ishaara baciida ma aha, markan hunaaka inuu jiro dheh. Wallaahi baan ku dhaartay maa aclamu ma ogi anna hunaaka inuu jiro axadan cidina Oo min annaasi dad ka mid ah, qof bani aadam ah oo baqiya hadhay calaa dahri alardi, dunida guudkeeda ku hadhayoo mustamsikan ku dheggan oo haysta bimaa kunnaa calayhi, waxaan ku sugnayn. Marka markhaatigaasi waa markhaatiga ugu weyn diinta nasaarada ee maanta la haystaa inaan waxba ka jirin, xataa tuu nabigu soo gaadhay inaan waxba ka jirin oo dadka ay wada inxiraafeen. Ninkaasaa markhaati ugu filan. Nimankii wadaadada ahaa ee weli xaqi ku hadhsanaa ee diintii islaamka ayadee nabiyullaahi Ciisa Ilaahay ku soo dejiyey waxay iska markhaati fureen inaan cid haysata maanta oo xaqii ayna jirin, oo kulli diintii la wada bedelay oo diin wax diin haysta aan la arkin. Marka hadda waxa ay nagu wareerinayaan oo diinta masiixiyada iyo diyaana masiixiya iyo wax diin ay tahay ma leh, wax diin ay tahay ma laho. Hadda waaba la nasakhay oo dee qur-aankii baa yimid, oo mar haddii qur-aanku uu soo degay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la soo bixiyey, diinihii kale o dhan waaba la nasakhayba. Laakiin intaa kasakow waaba la bedelayba oo muxarafay ahaydba, oo wakaa wax loo tilmaamo la waayey. Maaragtay ninkii Salmaan ahaa ee xaqdoonka ahaa meel loo sheegay waa la waayey. Fiiri meeshuu u sheegay. Marka wuxuu ihi walaakinahu hase ahaatee qad adalla zamaanun, waqti ayaa ina hadheeyey oo ina haya, waqti baa soo galay oo ina haya, ina hadheeyey zamaanun waqti oo yakhruju uu soo baxayo fiihi zamaanka biardi alcarabi, beriga carabta, nabiyun uu nabi ka soo bixi doono. Waqtigiisii baa la gaadhay, nabigaasoo yubcasu la soo bixinayo bidiini Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii ama milladiisii. Uma ninkaasi yuhaajiru wuu u soo hijroon doonaa min ardihi, magaaladiisii ayuu ka soo hijroon doonaa, ilaa ardin, magaalo kale ayuu usoo hijroon doonaa oo magaaladaasoo daati nakhlin, timir badan. Saasaad ku garan magaaladaasi way timir badan tahay. Haddana waxay u dhaxaysaa bayna xaratayni, laba shiiloodna way u dhaxaysaa, laba shiilood. Shiilaha hadda ka hor waan idiin sheegay, shiisha waxaa la yidhahdaa waa buur dhagxanteedu ay madmadowdahay, saas weeye micnaha oo rasmiga ah. Xarada waa shiil, waa buur dhagaxeeda iyo ciiddeeda waxa dhan ba ay wada madmadow yihiin, laakiin waa buurtu inay yar tahay baa shardi ah, markaasaa shiil la yidhaha. Hadday buurtu buur weyn tahay oo dhagaxeeda iyo ciiddeeduba ay madow yihiinna gurays baa la yidhaha. Gurays waa af Soomaaliya waxaa soo idin gurays waa buurta weyn ee wada dhagxanta madow. Shiishana waa buur yar oo haar ah oo dhagxanteedu madowdahay. Madiina magar waa sidaas oo bayna xaratayni, laba shiilood u dhaxaysa. Walahu wuxuu leeyahay buu yihi ninkaasi calaamaatun, astaamo ayuu leeyahay, astaamahaasoo laa takhfaa, aan qarsoomayn. Oo maxaa ka mid ah astaamihiisa? Fa huwa ninkaasi ama nabigaasi ya'kulu alhadiya, waxaa hadiyadda la yidhaaho wuu cunaa. Hadiyad iyo sadaqa maxaa lagu kala yaqaanaa? Sadaqada masaakiinta unbaa iska leh. Hadiyad haddaad maqasho, sadaqa haddaad maqasho, waa wax masaakiinta la siiyo. Laakiin hadiyada waxba miskiin lama siiyo, waxaa la siiyaa miskiin iyo ruuxaan miskiin ahaynba waa la siiyaa. Waxaynay u badan tahay dadka aan masaakiinta ahayn baa hadiyadda la siiyaa, waana wax oo sharfida qof aad sharfayso. Baynamaa miskiinka waa waxaad naftiisa ku ilaalinayso. Saasay ku kala duwan yihiin. U fiirsada hadiyad iyo sadaqa. Wuxuu yihi marka ninkaasi fa huwa ya'kulu alhadiya, wixii hadiyad iyo maamuus loogu keeno iyo sharaf wuu cunaa. Walaa ya'kulu sadaqa, wixii masaakiinta la siiyo sadaqadaase ma cuno. Wa bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodana waxaa ku taalla khaatamu nubuwa, shaabadii nabinimada lagu khatimay baa ku taalla. Shaabad buu halkaasuu ka shaabadaysan yahay. Ee fa in istatacta, haddaad awood u yeelato, an talxaqa, inaad gaadho oo tagto, bitilka albilaadi, dhulka ayada magaaladaa uu nabigu usoo hijroon doono ee sidaasa, fafcal, yeel buu yidhi, saas yeel, tala kale ma leho. Dhulkan qof dambe oo diintii ismasiixiyada ahayd ee dhabka haystaay ma jiro. Marka halkaasaa markhaati idinku falay inayna diinba haysanin kuwa maanta jooga. Uma markaa kadib waafaahu, ninkii waxaa u yimid weeye oo u soo galay, alajalu, ajashiisii baa gashay. Ajal baynu idhahnaa inaba, hebel ajashiisii baa gashay, yana wuu dhintay. Famakastu, waxaan joogay, bacdahu, isaga dabadi, Markuu dhintay kadib, bicamuuriya, magaaladii Camuuriya, zamanan, intii muddo ayaan joogay, cabbaar kabtin, ilaa an mara biha, ilaa uu ka soo mara Camuuriyadii, nafarun, koox oo min tujaari alcarabi, qolo ganacsato caraba, oo min qabiilati Kalbin, qolada la yidhaaho qoladii ree Kalb, ree ay. Fa qultu lahum, waxaan ku idhi: in xamaltumuunii macakum, haddaan idin raaco un weeye, hadda qaadid maa, haddaad ii qaadaan weeye, laakiin haddaan idin raaco ilaa ardi alcarabi, carriga carbeed, actaytukum, waxaan idin siinayaa baqaraatii haadihi, neefafkaygan lo'da ah, waa waxaan saa u badnayn neefaf, waxaan saa u badnayn neefafkaygan lo'da ah, wa ghunaymi, iyo xayntaydan adhiga ayaan idin siinayaa. Fa qaaluu, waxay idhaheen: nacama naxmiluka, waan ku qaadaynaa, yani waadna raacaysaa. Fa actaytuhum, waxaan siiyey nimankii, iyaaha, hantidaydii oo dhan, neefafkii adhigaha iyo lo'dii iyo wixii o dhan, xayntii adhigahayd iyo lo'diiba waan siiyey. Wa xamaluunii macahum, wayna i qaadeen, xataa idaa balagnaa, markii aanu gaadhnay, waadi alqura, dooxadii tuulooyinka. Waadi alqura waad garanaysaanoo waa meel u dhow magaalada Madiina, waa meelaha ay ku taallo oo in yar bay xagga Shaam ka xigtaa Khaybar, waa meel aan Madiina saa uga fogeyn. Waadilqura markaan gaadhnay, hadaruu bi, way ikhayaaneen, dhab unbay iga isiiyeen, waxaan war ninkii waaba addoon, way iibiyeenba. Wa baacuunii, waxay iga iibsadeen oo iga gadeen, iga gateen, lirajulin min alyahuudi, nin yuhuuda ayaa iga gadeen, addoonka naga gado, waaba la igatayba. Faltaxaqtu, marka waxaan haleelay oon bilaabay bikhidmatihi, yuhuudigii inaan u shaqeeyo. Uma haddana maa labisa, waa waadilquru joogaa soomaan garan, maa labisa, muusan soo joogjooginba ninkii yuhuudiga ahaa ay gatay, an zaarahu, inuu soo booqday, ibnu cammin lahu, ninay ilma adeer yihiin, oo min Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ah, kuwii Madiine deganaa. Fashtaraanii, wuu i gatay, minhu, ninkii markaa la isiiyey ayuu iga gatay. Wa naqalanii, wuxuu ii raray, uu ii qaaday, macahu ilaa Yasriba, magaalada Madiina ayuu ii qaaday. Isagu waa nin baadi ka maqan tahay, meeshuu nabigu usoo hijroonayuu rabaa, waa xaqdoon isaga, waxaan oo dhan shaqadii maaha.